Fanaanka Qamar Suugaani muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa saldhigga xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa wax maxkamadda gobolka Saaxil ay hore fanaanka ugu xukuntay 7 cisho rumaan oo lagu soo cadeynayay dembiga uu galay, islamarkaana uu ku xidhan yahay. Waxaanu fanaanku markaa ku eedaysnaa inuu tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa fanaan Qamar Suugaani maanta laga sii daayey saldhigga dhexe ku xidhnaa ee magaalada Berbera, isagoo dib u helay xorriyadiisii fanaan Qamar Suugaani. Waxaana Horn Cable TV uu helay warqadda maxkamadda ee lagu sii daayey fanaanka Qamar Suugaani. Warqadan ayaa u dhignaa sida tan: Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, qaybta ciqaabta, dhibani qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana eedaysnaha Maxamed Cabdi Cabdilaahi Qamar Suugaani inay Kaltuun Cali, 26 jira. Ujeeddada qaraar sii deen iyo xorriyad u celinta eedaysanaha Maxamed Cabdi Cabdilaahi Qamar Suugaani ina Kaltuun oo 26 jira. Markay aragtay xaashida horgeynta ee tixdeedu yahay LBD GSP 2000, kuna taariikhaysan bishii 10aad 28-keedii 2020-ka, ujeeddadiisuna tahay horgeynta maxkamadda. Markay aragtay warqadda ka soo baxday xafiiska taliyaha laanta dembi baadhista ee gobolka Saaxil ee degmada Berbera, sumadeeduna tahay LBD GSP 2000, kuna taariikhaysan bishii 11aad 4-teedii 2020-ka, ujeedadeeduna tahay codsi xorriyadu celina eedaysanaha Maxamed Cabdi Cabdilaahi Qamar Suugaani ina Kaltuun oo 26 jira. Markay aragtay qoraalka xafiiska xeer ilaalinta ee gobolka Saaxil, ujeedadiisuna mar haddii aanay baadhis waxba ka soo kordhin, waxba kama qabno xorriyada u celinta eedaysanaha. Markay u caddaatay in baadhistii in taliyaha laanta baadhista ee dembiyada ee gobolka Saaxil baadhistu sameeyey ugu soo bixin wax faldembiyeed muddo 7 cisho ahayd, maxkamadduna hore ugu ogolaatay eedaysunuhu uu ku koobnaa arrimihiisa fanka oo keliya. Sidaa darteed maxkamadda gobolka Saaxil waxay soo saartay qaraarkan: Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda gobolka Saaxil. Qaraarka maxkamadda gobolka Saaxil waxay xorriyadiisa u celisay Maxamed Cabdi Cabdilaahi Qamar Suugaani ina Kaltuun Cali oo 26 jira. Qaraarkan waxay maxkamadda ku cuskatay qodobka lixaad farqadiisa 27aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaraarka wuxuu soo baxay maanta ay taariikhdu tahay bishii 11aad 4-teedii 2020-ka, waxaana ku saxeexnaa Cabdisalaan Xaashi Cabdi, garsooraha maxkamadda gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Dhinaca kale, fanaanka Qamar Suugaani markuu xorriyaddiisu helay oo la xidhiidhnay inaan wax ka weydiino arrimaha xadhiggiisa ayaa ka gaabsaday. Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.